Waa lala dhacayaa shaabuugga.
War caaqil dabal qolka taan control waxbay turaye.
Yaa ku turi admanka haya.
Maya, siyaasiyan Maxamed waa la garnaqsanaya, waa sida aad sheegtay.
Yaasiin ha, laakiin caydu waa
Qofana kaftanka
Stephenow, TikTokaaga update garee.
Ma la maqlayaa?
Inuu maxaa ka qaldan?
Ha.
Dee inaadan update garee, badow baa tahaye. Ma iPhone baad kaga soo jirtaa?
Haa.
Ha, dee waxaad tagtaa halka, ma garanaysa, apps-ka laga soo dejisto oo update garee. Markaa TikTok intaad ku qorto update, haddaad aragto inay hoosta ku taallo update ka taabo, deetana waxa ku hagaagaya.
Oo imika maxaa ka qaldan? Sidaa maxaa ka qaldan imika? Ma muudkaana geli karin?
Maya, waa sax, waa sax. Iminka waa caadi, waan ku maqlaynaa. Hay kaloo maxaad ku daraysaa hadalka? Waan qaybinaya haddaba.
Marka Maxamedo, waxaan ku leeyahay in dee maalinba nin baa bahasha maalaye, markay ugu khatarta badnayd baa noo dhiibteene. Adkanimadu waa uu dhalashay, bahasha dhiidhigana waa ka saaraynaa. Ha lagu samro. Annagu bahal noocana haddaanu idiin dhiibi lahayn, ilmaada rayaalow, meel aa u kaxaysaaba may jirteene. Waxaan u malaynayaa waxaa odhan layda waar naga yara qabsada, xoogaa idinku soo haya baasha, annagaa dhiidhiga kala baxayna dee. Laakiin waxaad naga daysaan macawsahan abusarandaha iyo duruucdan wiilkaa iyo qorigan bilaanaaska iyo saloolkan la cunaya iyo madaxweynaha ciyaarta laga daayo. Dowladnimadana isaa kolba ciddii haysa ilaashan jirtee, ha nala yaabina, waa ilaashanaynaa. Guul wadowsiya.
Waa mahadsan. Aarka Hargeysaa siinaya, soo dhowow.
Waliba aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan Caaqil Maxamedow, marka waxa weeyaan niyow, dhowr jeer baad ku celcelisay Arab waa la falanqeynaya. Arab dee waa falanqadiisa oo fara badan ba, maalin walba waa la falanqeeyaa, maalin walba lafaha la jebiyaaye, falanqe kama xanaaqno. Waxa weeyaan taas baan ku adkeynayaa. Arabna dee dagaal baa dee ku socda.
Yaa hay aw hay ku socon dagaalku qolkaygan oo Arab lagu hayo maad arag?
Ma wallaahi inaad horta adigu dee awaa yaa dee ku nahay, waxaad tirahdaa war Arab yaana halkan adigu xukuumadda iyo balaayada is eryanaya mooyaane, laakiin kuma arag adigoo dee si lafjaba reerka ugu socda, wallaahi may.
Wallaahi ma ogolin. Anigu daanta Arabkaan kusoo koray, deganaa way bahayey.
Aad iyo May halka wow kula socda.
Qolkayga Wallaahina ma ogolin lafajabis Araba, kama ogolin.
Amba ma ogolana Habar Yoonisoo lafajaba loo caayo, qolalkaygana kama ogolini.
Laakiin falaqada waa hadalka waa laydinku marinaya.
Waa qasab, qasab, qasab. Taas waa waxaan u nool lahaybe, waa qasab weeyaan. Haddaba halkan waxaan leeyahay horta nimankii baanu haynaa halkan, waa kaan dee fadhiya ma duushaa. Nimankaas waa la soo waalay, nimanka waa ka soo waalay, hartigii baa ka soo waalay. Waxay yidhaaheen waar anigu haddaan hartinahay, nimankii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaana soo barakiciyey ee ogaadeenow maxaa meelaha uga dhufweyday. Ogaadeenkii baa albaabadeeda soo qaraacay, albaabadii naarta bay soo qaraacay. Waan ka furnay, furahana ma dushaan u dhiibnay. Amba af Xabash ha ku hayso, amba af Hindi ha ku hayso, amba Abiy Axmed magaranaysa waxa u sheego, ha yidhaho halkan argagixisa soo gashay ma dushayo. Anaga waxaas ima kaa qabanayso. Waxa weeyaan halkaas albaabadii waad soo qaraacday naarta ee Arab, waanad ku jirtaa. Waxa weeye halkaas sanada wada joogayna Ogaadeen iyo Arab, aba dowladda shaarkoodu soo xidha amba iska soo dhig. Aabbahana Hawiye ha sheegto oo kalba ha yidhaha Hawiyaana ma dushayow. Arab iyo Ogaadeen halkaasi ku wada xidhnaanayaan. Abiy Axmed baad keentay Jigjiga, saasuu u eegay. Waxaad tiri halkan Al-Shabaab ba ka dagaalamaysa. Al-Shabaab ma jirtaa lagu yidhi, ee ragga iska soo celi hooda Al-Shabaabtu eeg. Haddaba garani meedkaagii buu aasiyey nin yaro Xabashiya oo Abiy Axmed la yidhaaho. Meedkaagii ee New Booliska ayuu aasiyey waktigaagii dee.
Waxaasi waa aarkow imika si aan warka ku hayo, waan wanaagsan baa socota, dhib waan wacan baa socota, waa la ogyiinay.
Maxaabiistii bay u barooray, maxaabiistii waanu sii deynay, qaar kale soo wada.
Iikaadaawo, iikaadi.
War horta ninka Arab aad baan salaamay sultaankana.
Oo ka baxaya.
Horta su'aal keli, mid keli baynu dhiibi. Iyo sultaankuna aad baan u salaamay, ninka Arabna aad baan u salaamaya. Inaad horta Arab ciisi iyo shariif iyo karaamay naga mudan yihiin annaga.
Aniga Garxajis baan la yidhahdaa. Inadeer war may maqlaysaa horta?
War marhaaya soco og malaha.
2770 sannadood ayaynu inadeer dagaalamaynay, Isaaq u dagaalamaynay, dad riixaynay, Wardheer tegaynay, danoo tegaynay, Shilaaba tegaynay. Ilaahay gabayada nagu soo arooridayey. Isaaq ninba Ilaahay meel buu dejiyey. Annagu ilmaadeeryaalow haddaanu Garxajisnahay, war maanta annagu nin naga dhinta oo reer Sheheshaaqa hadduu Etoobiya joogo iyo hadduu Kililka Shanaad joogo, anagu uma baahanay inaanu gobolla yeelanno oo aanu dowlad deegaanka Soomaalida u tagno oonu idhaho war meel aanu leenahayna sii dee aanu xukunno oon Ogaadeen xukunno oon Isaaq xukunno waa naga Galmuudka, naga Galmuud, Galmuudka, Galmuud.
Oo degmooyinka Waa ma dhegeyso oonu waxa odhanaa Degmooyinka naga bedel oo gobollo nasi.
Ku soo. Ha ha, annaga suldaamadayadii waa kuwii dee nabadda ku baaqay. Nabaddana inaadeer waxaan nin aan nabadda aqoon iminka jacayl kuu bilaaban yahay, dagaal kuu bilaaban yahay, ayuunbaa inaadeer dagaal ka sheekeeya. 2770,000 oo aabbo ayaa nooga go'ay Isaaqo. Dad Arab tahay iyo dad Ayuub tahay iyo dad Awal tahay iyo dad Togtoclo tahay iyo dad Abarjela tahay, annagu dee berigii hore gabayaa la isu tiri jiray. Isaaqna Ilaahay uma nima meel dejiyey. Nin Ilaahay cafuufle buu dejiyey, ninna Ilaahay Wardheer buu dejiyo, gabay baa lagu soo arooriyeyba. Dabeetana waa taa Garxajis hashii Wardheer ka cabi jiray baa Ilaahay yidhi de, ragna yidhi de. Waran maadeerayaal, Arab waxaan leeyahay dee Ilaahay baa halkaa idinku abuuray, xigaalka yaa tihiin, wayna dhinaca degan tihiin. Naartaba ogaadeen isla gala. Maanta dee naarta aragteen, naarta maanta aragteen.
Waa ku jira de, waaba lagu jiraaba, wayna soo garaaceen.
Abti, abti, naga abti
Naarti waa naartii ogaade, way ku jiraan. Waan ka furnay albaabkii. Waan iskugu jirnaa, adigu xidho.
Abti gala abti Abti, abti.
Adigu xidho.
Annagu Arab ceebi nooga tegi mayso.
Xidho.
Arab annagu abti guudka gal dee xabaddu iyo kululaanin. Annagu waxaan ku yidhi annaga laba boqol iyo
Adigu nabadda qaatay, nabadaas ka qaadatay, nabadaas ka qaado. Anigu naarta waa wada galna ogaadeen.
Abti dhegeyso.
Naarta waa ku filayaa Soo dhigo adaan ku
Abti dhegeyso. Abti dhegeyso. Abti, abti, naar, abti dhegeyso, aan dhamaysto. Annagu Arab waxaan u naqaanaa niman halkaa degan, Ilaahay afuuf la dejiyey oo walla ku beegay, yuu caala ku beegay, cawlku dhul ku beelay, araarisa ku beegay. Anuu nin dalka kala yaqaana baana, dalka nin kala yaqaana baanahay. Ilaahay xuduud wuxuu kaaga dhigay yuu caale. Geelaagu markuu dayrtii dhalo, abaariba ku dhacdo, yuu caaluu tagaa iyo cawl ku dhal. Anigana geelaygu Wardheer buu tagaa iyo Danood iyo Faafan iyo Wardheer iyo nin Garxajisa baana. Ilaahay inama simin, waayo Ilaahay wuxuu ina kala reebay markaynu ka kala riixaynay dee yowma alqiyaami. Waar ilmaadareedaa ogaadeen isku layda sancaawa afuufle iyo halkan awlkudhal ka sokaysa iyo Obolla iyo Araarisa iyo meeshan dee annagu 270,000 oo sannadoodba aabbayaal nooga dhinteen. Nabaddana waanu jeclo in cidinaga dhimato ma dooni mayno. Annagu idinku farxi mayno haddii dowlad deegaanka Soomaalida aa ka midka tihiin idin gasho. 270,000 oo aabbaa nooga go'ay intaanu Isaaq xoraydeennay. Markii gabay guban laga tiridayey Wardheer meesha la yidhaahdaa Hargeysa waxay u jirtaa 2160 kilomitir bay u jirtaa. Weli ma aragta Arabaato Ilaahay ba cafuuf la ku jijiyey iyo meeshaa lagu dejiyey. Xigaalka yaa tahay, kugu tiiqtiiqsan mayno, laakiin Ilaahay unbaa ina kala fadiray.
Anigu wax ka hadal liyo.
Ha, qolkana Ha, Ilaahay baa ina kala fadiray.
Hadlaysa waxay. Anigu nabad ma bar adigoo lagu xasuuqay baad nabad baryaysaa.
Who are you guys? Who are you guys? Waa galmuudka naclaa ku yaala galmuudka.
Ilaahay,
Annagu Arab dee caayimayne.
Waradna soo koob.
Aan waa kuu soo dhigaya abti.
Waa ku sugaya.
Annagu nabadaanu jecella, nabadda waxaa la yidhaahdo.
Adigu Haya ogaadeen ma ka soo aarsata adigu horta?
Haye, horta waa ku siraya.
Abti dhegeyso, 250,000 oo sannadood adiga Arab Ilaahay gabay kuma soo aroorin. Anigu Wardheer meesha la yidhaahdaa Hargeysa waxay u jirtaa baan ku idhi 2500 kilomitir. Alidhuux baad dhegaysatay, awowgaa baa dhegaystay, aabbahaa baa dhegaystay. Waa dhegeyso, waa dhegeyso. Anaa Jaamac Dubadna kaaga sheekaynaye, Jaamac Dubadna anaa kaaga sheekaynaye. Annagu Jaamac Dubad waanu ka sheegnaa. Wardheer Jaamac Dubad meesha la yidhaahdo waxay u jirtaa 164 kilomitir bay ka shishaysaa. Waa meeshii guban laga tirinayey. Dhegeyso, adigana yidhahdeen Ilaahay baa afuuf leh ku dhigay. 1700 oo kunoo oday baa nooga go'ay. 1700 oo ninoo Garxaajisa baa ku aabba waayey intaanu Isaaq xoreydaynay, aanu dalu doonadaynay. Adigana Ilaahay baa halka ku dejiyey. Yuu caala sukadiisa, awalkudhal sukadiisa, cobala sukadiisa, araarisa sukadiisa.
Uma sheeganaysaa markaa arabaad leedahay markaa isaaquna xoray.
Who are you guys? Galmuudka nacalaa aabaha ku yaala Ilaahay Arab Anigana Ilaahay wuxuu iga dhigay Garxaajise.
Anacala hooyadaa ku yaala.
Warda caaqil ka qabada ninka Arab caynaya.
Who are you guys? Who are you guys? Markaan hadlayo nin baa yidhi Ilaahay, Ilaahayna Allaha,
Lixlow muudka, lixlow muudka, lixlow muudka.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ilaahay
Muudka gal.
Muudka gal, waad soo aarsan lahayde.
ninba Ilaahay baa abuurayay Markaa waa kuu soo dhigaya inaadeer, ku soco ninka Arabow, ku soco inaadeer, ku soco.
Waar muudka iska gal, waad soo aarsan lahayde.
Ha way aamusa ku soco Arabo.
Gal muudka.
Ha.
Horta inankaa yare hoos fadhiya ee mudusha laydhaa waa nin yaroo ogaadeyna, waa ninkii Jaamaca Duba kugu xasuuqayey. Weli kamaad soo aarsan, markaasaad weli faanaysa.
Eeg eeg, hawl yar baan ku jira abtiyo.
Isaaqana aad gal muudka, Gal muudka.
Colaadu yeynay soo gaadhin.
Gal, gal, gal muudka.
Aniga halkaas abjaar ka dhahay Garxajiska, aniga hoos fadhiya iyo colaadii soo gaadhin.
Waan ogaadeen inaad iska kala muudka Arabka.
Meesha tada nabadda reerkayga, nabadda reerkayga aan ku ilaashanahayaa walaale, meeshaan tada ciyaar.
Waxyaaba Ilaahay abuuray.
Waxa ku raaxaysan waa Garxajis, waa walaalkii weeyaan oo anaa kaaga soo haree oo ku quuracee.
Baa kula hadlee.
Waxa weeyaan horta ninkaas tolkay Garxajis u hadlay ka daba tegi maayo. Hadduu aarsan kari waayo, walaalkii baa u joogo, dee waa aaray. Garxajisna de horta waa bataankaygiyo. War inaadeerow, anaa kuu soo aaray, cagdheertina anaa burbureeyey iyo wuxuugii anaa soo qorqoraacay. Oo waxa weeyaan waa kuwa, waa kii aad arkaysay inay wada sheeganayeen Hawiyaan ahay iyo balaayaan ahay iyo waxbaan ahay iyo gurogoraf aan weligeyba garanayn.
Isoo rig, isoo rig meega.
Waxa weeyaan waa kusoo rige. Waxa weeyaan nimankaas cagdheertana iyo Arabna naartay wada gelayaan oo halkaa albaabka iyagaa soo qaraacay, hartigii baa ka soo waalay, naartana way soo qaraaceenoo waan ka furnay anaguna. Inaadan ha noogu imanina, eed idigama gelayno. Idinkii bay Garxajisoo tiineedii haysataa, Arabna loo taag heli maayo. Dagaalku waa siduu ku bilaabmay. Axda ma naqaano iyo calaacalka annaga nagu kalsoonaada. Halkaasaan fadhinaa, halkaas iyo keebkayga iyo booskaygaba wada sidanaaye. Iska fadhiista idinku nimankaa hartiga ah soo laayo soo warware. Aniga waxba halkan galbeedka ha nooga warwarina, albaabkaasi ku jiraan. Waa ka yare ma dhuusta la yidhaayo aabihii Hawiyaha sheegtay. Waxa weeyaan Halkaasaan wada fadhinaaye, albaabkaas ayaan wada fadhinaa, inoo daaya oo waan ka baxaya dadka kala sii.
Ka mamnuuc. Iyagaa Iyagaa kooranaya daada.
Igu soo wareeji. Igu soo wareeji. War waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Iyo adigu yaa tahay?
Ogaadeen, ogaadeen saaxiib, ogaadeen haddaa ahayd dad baa ugu amar sarreeya.
Maadaa ka jawaabay Ku socon dee, wadaa ka jawaabaya.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. War waxaa la yidhi arxan nimaan u gelayna wayna ogaadeen aabbowda u baahayaa Arabku kii arsaa'ilay. Wararta Arabow, adaa albaab ballaqay. Albaabka aad ballaqday sheekuu soo xasuusiyey. Beri nin weyn oo gaamuri gaamuri oo yaa wuxuu guursaday gabadh yar oo maaragtay 15 jira. Habeenkii markii albaabka inta hoosta looga soo xidhay iyo maaragtay alaab Ilaahay ka ula soo baxay, ma garatay? Islaantii dhashay inalayaal buu ahaa. Islaantii inanta dhashay baa halkan maxaa la yidhaha guri agteeda bay fadhidaa, way dhegeysanaysaa. Marka odaygiina meel halkaas goysiya gogoshiisii wixiisii dhigtay. Markay saacaddu marayso meel macan ee uu baa inantii yareed maxaa la barar afka furatay. Odaygii waa waxa arkay islaantii oo halkan kasoo qaylinayso le war ka qabta, war ka qabta, war ka qabta bay leedahay. Markaabuu odaygii wuxuu yidhi "Miyaa
12-kii habeenimo alaabo galowday.
Haa, aad iyo aad. War ka qabta.
Warag baa lasku doontaa.
Markaasuu odaygii wuxuu yidhi, odaygii intuu buudh qaatay buu wuxuu yidhi, naaya, haddaad halkaas soo dhaafto wallahi feedhaan ku dhaji ayaan ku goyn. Gabadhiina wuxuu ku yidhi, odaygiina wuxuu ku yidhi, waryaa, war ka cantufee, ka cantufee.
Marka albaabka aad xidhatay lagaa cadufayn maayo niyow, aad iyo aad taasaa inoo ballan. Waan idin salaamaya, waan idinka baxay, anuu hadalka ma dheereeyo.
Warni ogaadeenku dad hagaagsan baa haynoo maamaha iyo gabay hablaha miyay soo hadal qaadi jireen
Galmudug, Galmudug, Galmudug. Horta waxa weeyaan, ha albaabkaas waa soo qaraacday, waan kaa furay, way ku soo waa hartagii baa kaa soo waalay. Waxa weeyaan amba wax kale, albaabka waan kaa furay, albaabadii naarta waana xidhay, furahana mudusha aabihii waa kii hawiyaha sheeganayay ayaan u dhiibay, qaadaan ku yidhi weliba furahana adigu qaado, intaan xidhay aan halkaan kugu xidhay waa isla waalana amba eeg adigu dhegeyso, Galmudugka dee kala soo dhex gelin Galmudug waa laga catufeenaya maaha, halkaas iskugu dhex waalanaynaye. Xabashadii intaa u tagtay baa tiri halka waxaa na soo galay Al-Shabaab iyo balaayba, Al-Shabaab baa xabashada kaa qorta iyadooba tooda haysataaye. Saa intaa loo eegay baa lagu yidhi warna calaa abaa ku tu gal cagdheere dagaalka, xabashi meesha ma joog, Al-Shabaab meesha ma joogtee, oo ragga iska celi, ragga iska celi hooyada nacbaaki. Marka waxa weeyaan aniga waxaa igu marsa caalankayga maanta dacawiliya iyo caale ka taagan kan qasab ma iman karta ciidankaaga mee anaa cunay ciidankii aad ku baani jirtay, aad oran jirtay New Police baa la yidhaa hawaday cunaan mee anaa.